Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillaah, allahuma salli calaa man lama bacdah. Magacayda waxaa la yidhaha Rashiid Xaaji Xasan Geeda la yidhaah. Meeshaan waxaan isugu imaadnay masaajidkan la yidhahaa Masjid Albukhaari ee ku yaala Wajeer, Khasa Stage Grifto, Godcadda, godka la yidhaha Godcadde iyo Stage Grifto dhexdooda ku yaallaa. Masaajidkaas muddaas qabyahay waa dhabaashtirmi, haddana cilad baad soo bixi, waa la jibi. Hal sano iyo bil aad hadda qabyo yahay. Intaas waa ku soo hindhifni, intaanaan keenne meesha iidaheedna anaga waa hadda intaad iidaheed noo taagan yahay. Waxaan haddaan muslimiintu uga cawanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dhahay: "Tacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala ismi alcudwaan." Samafal iskugu kaalmeeya. Masaajidkana waxyaalaha samafalka uga samafal badan iska mid yahay, oo nabigeena sal Allahu alayhi wasalam aa dhahay: "Ninkii masaajid dhisa, bana Allahu beytan fi ljannati," isagana jannada Ilahay guri ugu dhisaa. Hadda marka waxaan muslimiinta ka codsanaynaa, muslimiinta oo dalka joogto oo dibadda joogto, adduunyada daafaha joogto, ninkii muslim ah ee kheyr islaan ay ku jirto, masaajidkaas waa naga dayacan yahay, meeshaas ay noo joogtaa. Annaka meeshaasaan haddaan dhaafi weyne, haddaan wadi karno waa wadi lahayne, intaanna waa ku soo hindhifni. Waxaan rabnaa muslimiinta in wax nagala qabta, ninkii gacanta wax nagala qabta, ninkii afkiisa wax nagala qabta, ninkii nin kale wax nooga doono, dal iyo dibid aan sheegaynaa. Ninkii fxul khayraad adduunkan waa laga tagaa, aakhara loo socdaa. Inta dhan kulli waa wala duubantahay, aakhara u socotaa. Meesha dhowtay ninka maga laga taga, camalka qabriga la geeyey waxa ku Hera waa camalka iyo camalkiisa aan ku Hera, inta kale waa kasoo tagay. Saddexa la tegi, laakiin camalka aan ku Hera nin kale ku Hera ma laha. Wixii masaajid gashatan waxaa waaye waa camalka dhow ku heray kamid yihiin. Marka muslimiinta waxaan ka baryaynaa, dal iyo dibid joogto, masaajidkaas la Masjidulbukhaari ee masaajid Grifta ku yaala in waxa nagalala qabto. Intaas muslimiinta ka baryaynaa. Masaajidkan asagoo qabi ah oo meeshaan carro keliyaxa aan 17 sano joogi, Ilaahay waa noo soo qaaday, waa noo dadmi. Haddaan noo dadmi, xoogaasana xumaa naga qabatay, biyaa naga daaday, kamoko waa naga noqday, waa socon waay, si loo goglaa la garan waay. Aakhiritaanka waxaa dhacday in la jibiye. Maga la jibinaya waxaan u aragnay maslaxa tabara. Haddana intaa halka naga fadhiisatay aala masaajidka waa kaas, haddaana hal sana iyo bil aas taagan yahay. Intaas bara, intaas waa muslimiinta waxaan ka baryaynaa gacan, gacan, gacan. Asalam calaykum warahmatullahi barakatu.